Halkan aanu taagannahay, daawadayaal, waa xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Si toosa waxaa kulan warbaahinad ugu qabtay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu wasiirku shaaca ka qaaday in maalinta beritoolaha ay tahay munaasabadda ciidda. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaalaa. Caawa oo ah habeen Isniin ah waxaa inoo bilatay bishii Shawaal. Caawa waxa weeyaan habeenkii ciidka, Ciid Alfidri. Bishii baa inoo dhalatay, bishaas oo aynu ka aragnay tiraba meelo badan oo kow ka yahay gobolka Selel, degmada Saylac. Waxaa arkay saddex qof: Cabdilfataax Cali Xuseen, Maxamed Ibraahim Kaboode iyo Cilmi Isaaq. Saddexdaa qof oo isuduwaha diintiiyo awqaafta ee gobolka Selel uu ku dhaariyey degmada Saylac. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Gabiley, deegaanka Xidhinta. Waxaana arkay afar qof oo ay uu ka mid yahay Khadar Cabdi Aadan iyo inaanu dhalay. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Badhan. Waxaa arkay Axmed Maxamuud Axmed Saalax Shirbeeye iyo Cabdilaahi Khaalid Sultaan. Waxaa kale oo iyaguna laga arkay deegaanka inagu dhow dhow, sida deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo afar qof laga dhaariyey. Sidaa awgeed caawa waa habeenkii koowaad ee bisha Shawaal, waana ciid.
Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegay islamarkaasna hambaliyii bogaadin u diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Islaamka ah. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku ciidaan farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu inaga aqbalo soomkii iyo qiyaamkii iyo cibaadaadkii kala duwanaa ee aynu soo samaynay, naartana Alla inaga xoreeyo.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu yidhi:
Marka ilaa galabta waxaa lagu jiray sidii loo hubin lahaa magacyada wasiirku yeedhiyey baa la dhaariyey oo aanu ku maqnayn. Intaa waxaan raacinayaa, marka hore waxa weye ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr, meel kastoo aad joogtaan. Mar labaadna waxaan ka hadlayaa xoogaa bayna soo dhex galay buuqa xagga culimmada dhexdeeda iyo bishii Ramadaan bilowgeedii oo aad iyo aad maarata yani laysugu qabtay oo miidiyaha ku jirtay, aakhirkiina culimada qaar ka hadleen. Waxaan soo jeedin lahaa arrinta ku saabsan Ramadaanta iyo cibaadadu waa cibaada, in qof waliba ka hadlana ma aha, khilaafkeeda in kor loo qaadana ma aha. Culimmada qudheeduna runtii haddii ay wax tabayaan inay wasaaradda la soo xidhiidhaan oo wasiirka ay maarata la hor fadhiistaan baa ka wanaagsan inay miidiyaha soo fadhiistaan. Waxaan leeyahay culimmada, codkeenna iyuu kala bixin, hal cod aan ha ahaado, wixii aanu dhaliillo ee qaldanna aynu meel ku wada saxno.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.